Qofka Soomaaliga waxaa la baraa la yidhi, laakiin qofka aan rabno inuu noqdo dhowaan waa kuma? Nooceen rabnaa qof shaksiga Soomaaligeen rabno inay waxbarashadeennu ay samayso oo ay soo saarto waa noocee? Qofkay waxbarashadeennu soo saarayso maxaa xalaal u ah, maxaa xaaraam ka ah? See buu u egyahay? See buu u fakaraa? Waxaan rabnaa waxbarasho qofka ay soo saaraysaay uu qiyam leeyahay, waxna ka xalaal yihiin, waxna u xalaal yihiin, waxna ka xaaraam yihiin, oo qabyaaladda aan geyn, oo dadka xoolahooda u yaqaanay inuusan isagu lahayn, oo hantida qaranka ilaaliya, oon tuug ahayn, oo bani aadamka la dhaqmi kara, oon caniif aan ahayn, oo aan isqarxinaynin, oon masaajid dad ku leynaynin, oo walaaltinimada hadda ustaadku sheegaya yaqaana, oo midnimada dalkan yaqaana iyo dadkan, oo xishoonaya, oo dhaqankii Soomaalida yaqaana. Qofkaan rabno qof yani see asaga dadka see buu isu arkaa asagu, sidee buu arkaa Soomaalida, sidee buu arkaa caalamka? Qof la sifeeyey oo siyaasad waxbarasho oo qofkay soo saaraysa ay caddahay ayaa wasaaraddan laga rabaa. Kamka ama quantity-ga oo la yidhaahdo intaasoo soo baxday waxaa la socda waa muhiim, laakiin waxaa la socda waa in uu quality-gina la socda oo aan ku fakerno aan taas qorshaha, yani qorshaha, I don't know, qorshaha 4ta sano hadda inay waxyaabahaas ku jiraan yaan rajeynayaa, Saciido. Marka waxaan rajeynaynaa mar haddii hadda intii hadda uu joogay Ustaad Cabdullaahi laga soo bilaabo hadda kusii dar, waxaan rajeynaynaa Ustaad Faaraxna 4 sano inuu joogo. Intaas at least kuwa dhashay waxbarashadaan ujeedaa, kuwa waxbarashada dhigta iyo kuwa hadda soo geli doona, in laga waayo mid isqarxiya, mid qabyaaladaysta ah, mid hantida qaranka iska booba, mid aan danta Soomaaliyeed aan garanayn. Intaas in laga waayo aan rajaynaynaa, oo waxbarashadu markaasay qiimo leedahay, markaasay wax tartaa. Waxbarashadu waa isbeddel, waa taqyiir, iyo qofku inuu isbedelo ayaa la rabaa. Waxbarashada cilmiga berigii hore waxaa la yidhi jaamacadaha laba shay bay ka shaqeyn jireen waagii hore. Waxay ahayd to gain knowledge, qofka inuu cilmi qaato, kadibna to disseminate it, yani cilmiga qofka inuu qaato dan uu dadka usii dhigo ayay ahayd, oo sidaasun bay iskaga socon jirtay. Laakiin waxaa la rabaa in lagu daro mid saddexaad oo adduunyadu ku darsatay markii dambe, oo ah in lagu xaliyo problemka bulshada. Hadda yayna inaga noqoninuun sii hore innaga in aan wax baranno dan aan sii barno, laakiin cilmigu waa inuu xaliyo cudurrada bulshada, in lagu xaliyaa la rabaa, waa inuu xaliyaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan usoo jeesano dhinaca xagga tadbiiqa iyo in cilmigii uu noqdo dawo wax lagu xalinayo oo mushkiladaha ina haysta lagu xalinayo ayaan rajaynaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Qofka Soomaaliga waxaa la baraa la yidhi, laakiin qofka aan rabno inuu noqdo dhowaan waa kuma? Nooceen rabnaa qof shaksiga Soomaaligeen rabno inay waxbarashadeennu ay samayso oo ay soo saarto waa noocee? Qofkay waxbarashadeennu soo saarayso maxaa xalaal u ah, maxaa xaaraam ka ah? See buu u egyahay? See buu u fakaraa? Waxaan rabnaa waxbarasho qofka ay soo saaraysaay uu qiyam leeyahay, waxna ka xalaal yihiin, waxna u xalaal yihiin, waxna ka xaaraam yihiin, oo qabyaaladda aan geyn, oo dadka xoolahooda u yaqaanay inuusan isagu lahayn, oo hantida qaranka ilaaliya, oon tuug ahayn, oo bani aadamka la dhaqmi kara, oon caniif aan ahayn, oo aan isqarxinaynin, oon masaajid dad ku leynaynin, oo walaaltinimada hadda ustaadku sheegaya yaqaana, oo midnimada dalkan yaqaana iyo dadkan, oo xishoonaya, oo dhaqankii Soomaalida yaqaana. Qofkaan rabno qof yani see asaga dadka see buu isu arkaa asagu, sidee buu arkaa Soomaalida, sidee buu arkaa caalamka? Qof la sifeeyey oo siyaasad waxbarasho oo qofkay soo saaraysa ay caddahay ayaa wasaaraddan laga rabaa. Kamka ama quantity-ga oo la yidhaahdo intaasoo soo baxday waxaa la socda waa muhiim, laakiin waxaa la socda waa in uu quality-gina la socda oo aan ku fakerno aan taas qorshaha, yani qorshaha, I don't know, qorshaha 4ta sano hadda inay waxyaabahaas ku jiraan yaan rajeynayaa Siciid. Marka waxaan rajeynaynaa mar haddii hadda intii hadda uu joogay Ustaad Cabdullaahi laga soo bilaabo hadda kusii dar, waxaan rajeynaynaa Ustaad Faaraxna 4 sano inuu joogo. Intaas at least kuwa dhashay waxbarashadaan ujeedaa, kuwa waxbarashada dhigta iyo kuwa hadda soo geli doona, in laga waayo mid isqarxiya, mid qabyaaladaysta ah, mid hantida qaranka iska booba, mid aan danta Soomaaliyeed aan garanayn. Intaas in laga waayo aan rajaynaynaa, oo waxbarashadu markaasay qiimo leedahay, markaasay wax tartaa. Waxbarashadu waa isbeddel, waa taqyiir, iyo qofku inuu isbedelo ayaa la rabaa. Waxbarashada cilmiga berigii hore waxaa la yidhi jaamacadaha laba shay bay ka shaqeyn jireen waagii hore. Waxay ahayd to gain knowledge, qofka inuu cilmi qaato, kadibna to disseminate it, yani cilmiga qofka inuu qaato dan uu dadka usii dhigo ayay ahayd, oo sidaasun bay iskaga socon jirtay. Laakiin waxaa la rabaa in lagu daro mid saddexaad oo adduunyadu ku darsatay markii dambe, oo ah in lagu xaliyo problemka bulshada. Hadda yayna inaga noqoninuun sii hore innaga in aan wax baranno dan aan sii barno, laakiin cilmigu waa inuu xaliyo cudurrada bulshada, in lagu xaliyaa la rabaa, waa inuu xaliyaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan usoo jeesano dhinaca xagga tadbiiqa iyo in cilmigii uu noqdo dawo wax lagu xalinayo oo mushkiladaha in haysta lagu xalinayo ayaan rajaynaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.